Kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararka suuqa kala iibsiga, kulamadii xalay ilaa iyo shalay la ciyaaray iyo kuwa maanta la ciyaari doona ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Haddii aan u gudagalno barnaamijkeena, waxaa shalay wada ciyaaray kooxaha Arsenal iyo kooxda Leicester City, iyadoo kusoo dhamaatay 4-2 ee guusha ku raacday kooxda Arsenal. Markii qaybtii koowaad saddex gool ay dhalisay kooxda Arsenal, ayaa ciyaarta qaybtii labaad goolka afraad dhalisay kooxda Arsenal, markii kooxda Leicester City ay soo celisay goolal gaaraya labo. Xidiga lagu magacaabo Gabriel Jesus ee ku cusub kooxda Arsenal ayaa laba gool u dhaliyay xalay. Sidoo kale kooxda Man City iyo kooxda lagu magacaabo Bournemouth ayaa wada ciyaaray, iyadoo 4-0 guusha ku raacday kooxda Man City. Sidoo kale kooxda Manchester United iyo kooxda lagu magacaabo Brentford ayaa xalay wada ciyaaray, iyadoo 4-0 looga badiyey kooxda Manchester United. Kooxda Barcelona iyo kooxda lagu magacaabo Vallecano ayaa ku dhamaatay barbaro 0-0 ah. Kooxda lagu magacaabo Espanyol iyo kooxda Sevilla ayaa 2-2 ku kala baxay. Kooxda Wolves iyo kooxda Fulham ayaa barbaro 0-0 ku kala baxay. Southampton iyo Leeds United ayaa 2-2 galay, iyadoo caawa Tottenham iyo kooxda Chelsea ay wada ciyaari doonaan ciyaar soo dhici doonta 12:30 maqribnimo ay caawa. Wararka suuqa haddaan u guda galno, xidiga lagu magacaabo Wesley Fofana ee ka tirsan kooxda Leicester City ayaa heshiis shakhsi ah la gaartay kooxda Chelsea, iyadoo dhammaystiri karta heshiiskiisa uu ugu biirayo kooxda Chelsea maalmaha soo socda oo kala wada hadli doonto kooxda Leicester City. Xidiga lagu magacaabo Gomez ayaa kasoo degay magaalada Ingiriiska, isagoo dhammaystiri kara heshiiskiisa ugu biirayo kooxda Man City. Sidoo kale Alvaro Morata ayaa doonaysa kooxda Manchester United inay kusoo darto safkeeda, iyadoo heshiiskiisa dhammaystiri karta maalmaha soo socda. Macalin Ten Hag ayaa qaatay guuldaradii dhabarka saartay guuldaradii Manchester United ee ka qaadatay kooxda Brentford ee 4-0, iyadoo kulankii labaad oo xiriir ah laga badiyey kooxda Manchester United horyaalka Premier League-aha. Fadlan haddaad ku cusub tahay page-ka, inoo like garay, inoo share garay, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan wararka ciyaaraha aan soo gelina maalin.